Gudoomiyaha Maxkamadda Darajada Koowaad Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo ka qaybgalaya shir sanadeedka garsoorka oo sanadkiiba mar ka dhaca Muqdisho, islamarkaasna maanta lasoo gabagabeeyey, ayaa madaxda maamulka Galmudug ku amray inay cadaaladda hor keenaan maleeshiya hubeysan oo shalay dad shacaba ku xasuuqay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, iyo sidoo kale dil ka horreeyey oo loo geystay saraakiil ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad ee deegaanada Galmudug. Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in taasi ay muhiim tahay, isla markaasna looga baahan yahay madaxda Galmudug inay ka shaqeeyaan sidii cadaaladda loo horgey lahaa dadkii falka ka dambeeyey. Shuute ayaa sidoo kale sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay sanadkan dooneyso inay maamulada ka hirgeliso ciidanka booliiska hubeysan oo loogu talagalay inay maxkamadaha ka caawiyaan soo qabashada dambiilayaasha baxshadka ahi.
Waxyaabaha socdo oo aan rabnay in la qabto waxaa ka mid a, waxaan gacanta ku haynaa oo aan diyaarinay, innagoo kaashanayno Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Ciidanka Xoogga Dalka, waxaan diyaarinay aan samaynay xeerkii ama habraacii ay ku shaqayn lahaayeen ciidamada militariga booliiska, dableyda booliiska ama bolisiya militare ciidamada la dhihi jiray, kuwaas oo aan ujeedkeedu uu yahay in, maxaa la yidhaahdaa, ay fuliyaan amarada maxkamaduhu ay soo saareen oo la xiriira dadka hubaysan oo lasoo qaban waayey, in ciidan gaara oo habraac gaara leh oo qabta shaqadaasi aan samayn doonno sanadkan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Habraacii sanadkaani waxaan gacanta ku haynaa oo gabagaba ah habraacyadii ay ku shaqayn lahaayeen ciidamadaasi oo runtii aad og tihiin, ciidamadaasi oo aad og tihiin runtii in ay muhiimaddeeda iyo baahida loo qabay ay muuqato xilliga la joogo. Waan mar dhow waxaan rajaynaynaa inaan sanadkan qabanno. Waxyaabaha aan rabno inaan qabanno waxaa ka mid a maamul goboleedyada noo harsan in aan maxkamadihii ay u baahnaayeen aan geyno, gaar ahaan maamulka Galmudug ama dowladda Galmudug oo runtii caqabad weyn ay ka taagan tahay. Waxaan munaasabaddan kaga faa'iidaysanayaa hay-adaha ammaanka ee maamulkaasi Galmudug waa inay soo qabtaan oo xiraan oo hor keenaan cadaaladda dadkii laga soo bilaabo saraakiishi laaye iyo kuwii shalay shacabka masaakiinta ahay dilay.